Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Waxaa inoo socdaa cashar iyo PixelLab graphic design mobile. Marka insha Allah maanta waxaa isla baran doonaa, waxaan isla sameyn doonaa poster ama poster design farmashi. Waxaan soo qaadanaynaa hal shape oo ellipse tool ah, kadibna waa weyneyneynaa, kadibna dhab geeska ayaan dhigaynaa, kadibna duplicate dhahaynaa, kii horaa color siinaynaa. Kii hore markaa color siino, kana ka kormarinaynaa. Kii hore waxaa rabnaa in intaa geeska la soo baxo, marka intaa geeska u jeedinaynaa, kadibna kan kore ayaa waxaa soo gelinaynaa sawiraa soo gelinaynaa. Insha Allah cashirkeena maanta uu iska fudud yahay. Waxaan rajeynayaa inaa insha Allah sidoo kale adiguna u samayn doonto. Adigu haddaad toolska fahanto oo qaabka toolska loo isticmaalo haddaa fahanto, wax kaloo dhan ay ku fududaanayaan, sababtoo ah toolska haddaa fahanto adaa wax walba sameysanaya. Ninkaan soo gashanaynaa, kan uu naga khaldamay, ku kalaa soo gashanaynaa oo geesgeesa weliga loo badiyaa, maadaama oo shapeku inta badan sawirka weyn uu laba ka dhigo, geesgeesa u badinayna insha Allah. Ama kaba waa iska soo qaadanaynaa, kadibna geeskana saa ugu badinaynaa. Okay, adi sawir kuu leeg oo meesha kuu geliya soo qaado, kadibna saa markaa u dhigatid labadooda isku xidh, adi si oon isku meel u dhigan karno labadooda isku xidh, kadibna qufulka inaga geli. Waxaan rajeynaya inaad taqaanid qaabka qufulka loo geliyo, waxba hadda sii calaamadin maayo. Marka waxaa soo qaadanaynaa haddana shape kale, noocan ayaan hadda iska soo qaadanaynaa. Noocan markaa soo qaadano halkan baa ku aadinaynaa, kadibna duplicate ayaa dhahaynaa, kan kalena waa garab dhigaynaa, duplicate ayaan dhahaynaa, isagana waa garab dhigaynaa, duplicate ayaan dhahaynaa, kan ayaan soo dhiganaynaa, kan xaggan soo dhiganaynaa, kan kalena xaggan soo dhiganaynaa. Okay, waan simanaynaa shape-kan ayaa saa u simaynaa, shapeska ayaa saa u simaynaa. Meesha laga simo waa garanaysaa, position aa laga simaa, position korka saa uga sino, sawirhaan kusoo shubanaynaa. Insha Allah waxaa rajeynayaa si fiican in ay la socotaan. Sawiraanaa kusoo shubanaynaa, sawiraan dhakhtar dhakhaatiir ayaa soo gashanaynaa. Sawiraan dhakhaatiir soo gashanaa insha Allah. Okay, sawiraanta waa kusoo shubtay. Waxaa haddana ku shubanaynaa stroke color. Stroke color si ugu shubno, halkaas stroke ku qoranta ayaan dooranaynaa. Tuulashaan oo dhan waxaa kusoo baranay cashiraantii hore. Okay, stroke color markaan doorano, wax yar ayaa ku daranaa, stroke aan furanaa, stroke color ayaa daran kan kalena dooranaynaa, colorkaan ku daraynaa, kan kalena stroke color. Markasta waxaa sameysaa marka aad sameynaysid colorka waa inaad fahantaa muhiimadda waxa soo saaraya posterka qurxinaya waa colorka. Hal color ama laba color weligaa ha ka badinin. Intaad wax sameynaysid color ama laba color weligaa ha ka badin. Okay, haddana waxaa soo qaadan doonaa shape, geeska ayaan dhigan doonaa, kii aan warbixinta ku qorleh weeyaan, geeska ayaan saa u dhigan doonaa. Isagana waan kala raysanaynaa. Waxaan iska qoraynaa Heegan Farmashi ayaan iskaga qoraynaa. Heegan Farmashi ayaan iskaga qoraynaa. Tan waa tusaale, laakiin adigu magaca ku qoraysaa. Fontiska ayaan bedeli doonaa, kadibna halka ayaan saa u dhiganaynaa.
Kuwan ayaan rabnaa inaan iska yara durkino. Waa iska wada xidhinaa dhammaan shapeskan aa ujeedid ee yaryar ee ku jiraan sawiraantu, dhammaantood waa iska wada xidhinaa. Kadibna position ayaan kor wax yar ayaan kor yar qaadanaa. Okay, xagga saarna inay noo banaanaato meelaan ku qorno lambarka iyo waxaas. Edit ide hal wax yar baa ii dhiman. Saas ayaan dhahaynaa. Kadibna waa kalareynaynaa. Maraa kalareyna waxaa ujeedaa geeska inuu ka fuulay ayaa ujeedaa, sawirka geeska inuu ka fuulay ayaa ujeedaa. Marka insha Allah waa ka kormarinaynaa. Layers ayaan tegaynaa, kadibna kan ayaan jiidaynaa, waana ka kormarinaynaa. Waa ujeedaa uu ka hoos maray. Waxaa ku qornaa adii tusaale iskaga qornaa lambarka iyo waxaan ku qoran doonaa 20, waa iska example, plus 25 19 iska dhahaynaa. Kadibna waxaan rabnaa iska gelinaa waa example on lambarkii iyo ahaan ayaan soo qaadanay. Kadib xaggaan aan soo dhiganaynaa. Kadib waxaan rabnaa inaan xagga soo dhigano iconkii lambarka. Waxaan dhahaynaa plus from gallery ayaan dhahaynaa. Fadlan anigu tusaale ayaan idin siinayaa. Waxaa samey isku daydaa inaad adigu posterkayga ka qurux badan sameysid, sababtoo ah toolska warbaahintood waa taqaantaa. Toolska mar haddaa baratidna inaad wax sameysid waxba kuguma noqonayso. Kana colorka ayaa ka bedelinaa oo cadaan ayaa ka dhiganaynaa, maadaama iconka inta badan cadaan uu kusoo baxo. Position ayaan ka saxaynaa. Okay, saan ayaan ku sameynay. Kadib backgroundka dambe aan ka bedelaynaa. Backgroundka dambe sida looga bedelo waa naqaanaa. Okay, waa ujeedaa sawirkeena saan ayuu kusoo baxay. Intaas rabnay maanta inaan sameyno. Aad u mahadsantihiin. Fadlan waxaan rajeynayaa inaad casharka si fiican uga ceshan doontaan. Insha Allah waxaan rabnaa watch hours inaan buuxino. Markaa fadlan casharka cesho, adiguna waxbaad ka fahmi, annagana waxbaad noo faa'iideyn. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale intaana ka bixin waxaa inoo ogeysiinayaa waxaa inoo soo socda course insha Allah. Marka course-ka inoo dhamaado waxaa inoo socda course oo qurux badan oo graphic designer. Markaa fadlan kusoo biir groupka iyo Telegramka xagga hoose yaala si uuna course-kaas kuu dhaafin. Course graphic designer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.